Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. In sha Allahu tacaala waxaynu kasii anba qaadi doonaa halkii aynu ku joojinay higaada Qur-aanka Kariimka ah oo ay inoogu dambeysay Suurat al Aclaa. Halkan waxaynu ka bilaabi doonaa Suuratu Taariq. Bisinka maka aynu ka tagno, because maxaa yeelay bisinka hore aynu usoo aragnay, horeynu usoo sharaxnay suuradihii naga soo horreeyey. Waawga waxaa saaran fatxa, waawga fadxuu saaran yahay, waxaa kusii xiga hamsatul wasl iyo alif iyo siin. Alifta iyo laamta lama akhriyayo, maxaa yeelay waa laam shamsiya la yidhaahda. Marka waxaad isku akhriyeysaa waawga iyo siinka. Siinkana shad baa saaran oo shadka wada adkey, waad tusaysaa inuu shad saaran yahay, waxaad odhanaysaa shadka horenu soo sharaxnay casharadii hore, dad doonaysa inaad ku noqotid. Wasamaa, halkaa miim baa ku jira, miim baa ku jira oo ka dambeeya siinka. Wasamaa'i, halkaana mad baa ku jira, madkan in badan baynu soo sharaxnay iyo wuxuu yahay, waxa keena, sababaha keena madka. Wasamaa'i, marka intaa isku akhrido, waxa weedha ku xigta waxa weeyaan wataariq. Sidii oo kale ayaa waawgan iyo waxa la isku akhriyayaa to'da. To'duna waa xuruufta waaweyn ee xuruuful isticlaa la yidhaahdo ee la weyneeyey marka carabka lagu akhriyayo, carabka buuxsama, afka buuxsama marka la akhriyayo. Too aliftu markay ku xigtayna waa markay ugu sii weyn tahay weliba. Wataariq, qoofkana qalqala saaran marka lagu istaagayo, marka xarakadan hoos dhowga lama muujinayo, waxaa la siinayaa sukuun baa lagu istaagayaa. Wataariq, wasamaa'i wataariq wamaa, halkaa waxaa ku jira mad. Marka madka jiid, maxaa yeelay sababta madka keenista waxa weeyaan hamsaha ka mida. Hamse maadaamuu ka dambeeyo, waxaa la odhanayaa mad baa dhashay. Wamaa ad halkaa qalqala saaran, suunka daalkaas sukuuntu saaran yahay. Wamaa adraaka, ra'da waa la weyneynaya, maxaa yeelay alifaa ka dambeysa, xuruufta waxay noqonaysaa xuruufta waaweyn bay ka mid noqonaysaa marka fadxuu saaran yahay, aliftuna kusii xigto, waa markay ugu weyn tahay weliba. Adraaka mataariqo, mataariq, miimkan waxaad ka boodaysaa hamsada ku xiga, aliftaa ku xigta miim, ku xigta miimta, hamsatul waslidaasi iyo alifta intaba waad ka boodaysaa, midna lama akhriyayo. Waxaa la isku akhriyayaa miimka fadxaysan iyo ta'daas ayaad isku akhriyaysaa. Mad mato mataariqo, wamaa adraaka mataariqo. Qofka markaad ku istaagayso waxaa siinaysaa qalqaladiisii oo isagoo xarakadiisi lama muujinayo, dumaha lama siinayo, adigoo ku xidhaya labadan kelmadood isku xidhaya mooyaane. Annajmu, su-aal baa timid iminka halkan aynu ku bilownay waxa weeyaan hamsatulwasl, laakiin markaynu dhawaaqnayna waxaan nidhi e. Kelmaddu markay ku bilaabanto hamsatulwaslida, sidiis faatixadaynu kusoo marnay, waxaa laga dhigaa hamza hamsatulwaslaha, oo waxaa lagu bilaabaa e baa laga dhigaa. Annaj, jiimkana qalqala saaran, maxaa yeelay waxaa saaran sukuun. Annajmu, miimka damaha saaran waxaad ku dhufataa, waxaan uga jeedaa yani ku qabataa tha'daasi fadxaa saaran iyo alif ku taagan. Annajmu thaaqib, qib, qalqalaha meesha ba'da markaad ku istaagaysid. In kullu nafsin ayay ahayd asalkeedii, oo halkan waxaa saaran tanwiin baa ku jirta, nafsin, laakiin iminka siinkaas tanwiin saaran tahay hoos laba hoos dhow saaran yahay iyo laamkaasi ayaad isku akhriyaysa, waxaad odhanaysaa nafsin lamaa. Markaynu xuruuf dhiganayno insha Allahu tacaala, markaan sharxo axkaamu nuuna saakinatu tanwiin ayaan keeni doonaa sababta looga booday imkaa loo quneynay. Mararka qaar waa la quneynaya halkaas oo kale markaanay laamku iyo raadu ku xigin. Nafsin lamaa calayha xaafid, in kullu nafsin lamaa calayha xaafid. Halkaana muuji in dodaasi xuruuf listiclaa ka mid tahay oo la weyneynayo. Fal yanduri, ra'dan waxaa saaran hoos dhan, waxaad ku akhridaa laamkaasi isku qabo. Falyandur ilinsaanu, ha iloobin siinka alifta ku xigta ee alif sagiira la yidhahda, alifta yar. Mima, mima, dadka qaar waxay dhahdaan mima oo alif baad moodaa inay ku xigsiiyaan, laakiin halkaa alif ha ku xigsiina, iska ilaali. Waxaad tirahdaa mima, fatxa saaran bes, fatxa iyo shad. Mima khuliq.
Falyandur alinsaanu mima khuliqa. Khuliqa min ayay ahayd asalkeedii min. Iminka eeg u fiirsan, nuunkan waxaa saaran nooc min dambas oo kale aad moodaa inuu yahay nuunkii oon la muujinaynin, oon xarakana lahaynin. Marka waxay kutusaysaa in nuuntaasi laga boodiyo aan la akhriyeynin oo miimkan iyo miimkaas la isku akhriyaya. Axkaamu nuun saakinatan wa tanwiin markaan dhiganaan sharxi doonaa insha Allahu tacaala. Khuliqa mima kaba soo qaad inaanu nuunba oolin iminka, labada miim isku akhri, miim iyo miim. Khuliqa min maa'in daafiq. Yakh ya weeyaan hoos dhago, waxa labada dhibca hoos saaran. Dadka qaar baa ku qaldama marka labada xaraf laysdul saaro, kha'dan iyo xaraka xarafkaas labada hoos dhow saaran waa ya, ya-daa horeysa, kha baa ku xigta. Yakhruju, kha'da waxaa saaran sukuuntaasi. Yakhruju min bayni, ha iloobin miim yar baad u bedeleysaa nuuntii, maxaa yeelay ba baa ka dambeysa. Min bayni sulbi, nuunkan iyo saadkan isku akhri, in badan baynu soo sharaxnay, waa xuruufu shamsiya, aliftii laamka yani waa laga boodayaa. Min bayni sulbi wattaraa'ib, akna waa lamid taroo. U fiirso ra'da carabkiinu ku weyneyno, culus bayna ka dhignay markii aynu akhriyeynay, la siiyey weliba madkii taroo ro xuruufta ra'da way weynaata mararka qaarkood, u fiirso. Wattaraa'ib yakhruju min bayni asulbi wattaraa'ib. Inahu xarakateyn halkaa jiid. Xarakateyn waxaan uga jeedaa qadarkaad ka akhriyi lahayd laba fadxe ayaad jiidaysaa, ha'daasi damuhu saaran yahay, maxaa yeelay waxaa kasii dambeeya wow sagiira. Inahu calaa, halkaasoo kale la mid tahay aliftaas calaa, inahu calaa. Qur-aanku wuxuu ku qurux badneeyey marka la siiyo xaqiisa, yani xaraf kasta markaad qiimihiisii iyo qadarintiisii iyo intii la jiidaya aad siisay aad siisid, qur-aanku markaasuu macaanaanaya oo ku dhadhamaya inaad akhrido oo aad ku macaansato had iyo jeer. Inahu calaa rajcihi, halkanna waa la mid xuruuftii aynu soo dhiganay, xuruufulmadki la odhan jiray, halkan ay noogu wada yimaadeen. Alif waa kaas, waawgii waa kaas, ya-diina waa taas. Inahu calaa rajcihi laqaadir. Yowma tub hayloobin qalqaladaas markaad laamkan akhridid siimka ku dhufo. Yowma tubla saraa'ir, imika ra'dani way yaraatay. Insha Allahu inta markaynu ra'aha sharxeeda gallo ayaynu sii sharxi doonaa, inaan ku tawqiimo doonaya imika. Yowma tubla saraa'ir, labadii ra'ood tanna way weynaatay, tanna way yaraatay. Famaa lahu min quwa, nuunkii waxaa ka dambeeya qof, qunihii markaa lagu kala siinayay wuu weynaaday, maxaa yeelay qoofka ayaa ah xuruuf listiclaa oo xuruuftii waaweynada ka mid aha. Min quwatin walaa naasir. Waassamaa'i daati arrajc, u fiirso daati arraj raj markaad qalqalada jiimka akhrido waxaa kasii dambeeya cayn sukuun saaran yahay. Rajc. Waassamaa'i daati arrajc. Waalardi, ardi ra'dana waxaa ka dambeeya, waxaa ka horeeya hamza. Waalardi doodkana muuji. Daati sadc, daati ta'dan iyo waxaad isku akhriyaysaa soodkaasi, qalqalada ku jirta daalkana waa siinaysaa insha Allahu tacaala. Waalardi daati sadc. Inahu halka u fiirso, laqawlun ay ahayd asalkeedii, oo marka tanwiinta sideeda u akhriyay sida alfaad soo dhiganaysay waxaa lagu soo baray an, in, un ama lan, lin, lun. Marka laamkani waa kii lun lagugu soo baray. Marka waxaad u fiirsataa marka laamka waxaa ka dambeeya fa, tanwiinna uu saaran yahay. Marka tanwiinta iyo fa'da marka la isku daba dhacaana xukunka axkaamu nuun saakinata wa tanwiin markaan dhigan doono insha Allahu tacaala ayaynu ku sharxi doonaa, laakiin halkan qunne ayuu nimanka. Inahu laqawlun fasl wamaa huwa, hada muuji, maxaa yeelay hada waa xuruufta xarfaha ugu yaryar bay ka mid tahay.
Yani la waayi karo, si dhib yar loo waayi karo marka carabkaaga aanad ku muujinin. Wamaa huwa bilhazl inahum yakiiduuna. U fiirso, ha odhanin yakiiduuna. Halkaasi kaafkaasi waa inaad xaqiisa siisaa oo ya-da ku jirta halkaasi inaad muujiso weeyaan. Yakiiduu, damaha halkaa waxaa ka dambeeya madbil waaw, madbil waawgana waa inaad muujiso, xaqiisa siisaa. Duu yakiiduuna kayda. In badan baan soo sharaxnay marka tanwiinta lagu istaagayo in loo bedelo alif, kayda saas oo kale. Wa akiidu kayda famahili hadanisi way shadan tahay, u fiirso. Famahili, laamkana hoos dhawaa saaran, kaa hoos dhowga saaran yahay iyo kaa sukuunta saariya markaa isku qabo, lil bay isku noqonaysaa, soo maaha? Lil famahilil kaa, kaafka alifaa saaran oo u fiirso. Kaafiriina famahili lkaafiriina amhilhum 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 ruwayda. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay inagu anfaco qur-aanka, ha inagana dhigo dadka qur-aanka uu u shafeeco qaado maalinta qiyaamaha. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.